Minaan dhintaon dhardhaar fuule oo dharkeela isaarine.
Waa la yaab, waa la yaab.
Dhalaal badano idhaahiriye andhaqaala makaharabe.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waa mar kaliya Xanaf Xaaji oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe dhab ku sii oo share kala dhaafin, like dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga sidaas igu dhaaf. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa inoo wadaa video. Videogaas ayaan rabnaa inaan reaction ka bixino. Waa hees cusub ayaa la leeyahay, laakiin heesta ma cusba ama heesta 2020-ka ayaa la leeyahay. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Dhuubo. Ayada ayaa miiskii inoo saaray ayaan la fajigureynaa maanta. Baryahan waa idinka cudur daaranaya runtii, mashquulkeyga ayaa badnaa. Guri ayaan kasoo guurayay, guri kale ayaan usoo guurayay. Meeshan haddaa arkaysan waa gurigeyga cusub aan usoo guuray. Marka waa mahadsantihiin meel walboo dunida daafeed ay ka joogtiin. Reactionkeena aan bilaabano. Siduu reactionka u macaanaada dhedhanna u yeesha, marka hore videogan aan wada daawano.
Ababababab.
Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Dhuubooy. Ereyada iyo laxanka waxaa sameeyey abwaan weyn Siidow Abushaarib. Codka waxaa isla si darandoori isla qaadi doono Siidow Abushaarib iyo Saynab Zayna ayaa isla qaadi doono heestan. Runtii waxaa soo qaaday fanaaniinyaal fara badan ayaa soo qaaday, laakiin xaqiiqada waxay tahay original original leewaay, original original leewaay, wixii kale copy leewaay. Waxaa jeli doona heestan marka muuqaalka legend, jilaa, komikiste, abwaan, heesaaye intaba isku darsaday, Abuukar Jaajuumow ayaa noo jili doona heesta. Asaga iyo Ikraan, gabaryar oo la yiraahdo Ikraan, ayaa noo jilayaan heesta. Marka heestan Dhuubaa la yiraahdaa, waa hees jecel. Beryahanba baraha bulshada ama social media ayay aad u haystaa, waaba la jeclaaday, mar walba waa lasoo cusboynaysiinoyaa macnaha. Muuqaalkan kale aan daawano.
Dhawaqaagi ma dhaawacaaye, dhididtaa way dhimaluun dhaxyaree dhalaal badne, admaa waan ku dhaafi karaay.
Sidaan hore idinku soo sheegaybo, Jaajuumow abwaan waay, heesaa waay, atoora waay, atooraa la jilaa, komikistana waaye. Yacni nin mawhiba ay u dhan tahay waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaab ciyaareedkiisa xataa waxa waaye markii aa aragtid inas la janyaha waa fahmi. Laakiin gabadhan maskiinta waa iska xishoonaysaa, waa cusub tahay, ma bisla. Jaajumo waxaan dhihi lahaa horta Jaajumo layskuma haysto siduu ciyaartiisa, qaab jiliinkiisa, heesta siduu ula haysto, laakiin gabadhii waa ka maqan tahay khadkii oo dhan mama ku jirto. Marka hore waxay ku qurux badneed in lasoo bisleeyo iyadoo heesta xifdisan inay imaato, kabacdi muuqaal laga qaado. Aniga ra'yi ahaanteeda macnaha saas ayay ku qurux badneed.
Dhawaqaagi ma dhaawacaaye, dhididtaa way dhimaluun dhaxyaree dhalaal badne, admaa waan ku dhaafi karaay.
Ababababab.
Caadis uu xarakeeyoyaa. Maskiinta waa yar tahay, haddana waaba iska xishooroosaano. Asaga sis u jilooyo, qaabkaas u ciyaarayo, kaala arag waa malisku haysto. Inta aan rabaa inta.
Inta waadiga qaade wax ku dhiiga waaye, dhammaystirkii nolosheydii admaan kugu dheeli karaa.
Dhibka waxaas ka jiraa marka ayada dhankeeda sidoo asaga u jilaya ma u jilaysaa ila fiiriyba.
Dhalaal badano idhaahiriye andhaqaala makaharabe dhaqsino u
Saas lay dhahoosaa bis. Macnaha faruuriyeeda dhaqdhaqaaq male, dareenka heesta ma jilooso, xataa ciyaartu way ka xishoonaysaa. Waa un cudur daaraynaa, waxaan leenahay kaamiraday ku cusub tahay, ciyaartana si fiican toona, heestana maba xifdinin, banaadiri waaye, iyadana inay qoladan kale tahay iska macquule, xifdinta ay ku adkaatay. Laakiin lajankeena weyn Jajumo waxaa la rabaa, isaga naftirkiisa nin weyn waaye, abwaan ah, jilaa ah, heesaa ah, komediste ah, inuu soo dhiso, soo bisleeya iyo ku fiicneed, kabacdi heesta iyo la qaado. Laakiin saan ha socotoo kale waay, macnaa ciyaar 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 camal waay. Waa kii kusoo aan kusoo celina, fiiri.
Dalaal badano idaahiriye andhaqaala makaarabe dhaqsino u dhamee adaan isku kadhiibe.
Waa.
Mid kalena waa keenaya, waxa waaye waa yartahay, aaday u yartahay, haba yaraatee nin lajan eena waa hortaagan tahay, waa ka xishoonaysaa. Marka xishoodaa ku jira, xishoodaa ku jira marka maskiinta faate. Marka Jajumow, runtii waan kaaga mahad celinaynaa heestan in aad kor ka soo jisho adigoo matalaayo, laakiin gabadha inaad naga soo dhisid xoogoo ay heesta soo xifdiso, ciyaartane ay si fiican iskula heshiinay ku fiicneed. Laakiin marka hore iyada gabarta aaday u yartahay, marka labaad way xishoonaysaa, marka saddexaadna heestaba ma taqaanbo. Marka ma aqaan adiga naftirkaa inay saan kula qurux badnaatay in kale. Lajankeenina waa tahay, maku taataaban karno gabadha. Marka maqbuul, insha Allah maqbuul.
Minaan dhintaon dhardhaar fuule oo dharkeela isaarine aleeg u dhaqee.
Heestan waxaa qaaday fanaaniin fara badan, originaalkeedna waxaa iskale Sido Abusharib, laxanka ereyada. Marka ugu horeysa codkiisa ayuu ku qaaday, kadib waxaa qaaday haddana fanaanka weyn Saalim Saciid Saalim ayaa soo qaaday. Muddo kadib waxaan social mediaha ama YouTube-ka ku aragnay inuu soo qaaday wiil fanaan cusub, asagan la yiraahdo Haaruun Le Waaye la dhaho, asagan inuu soo qaaday aan aragnay, iyo qaar kale ayagana qaaday heestaan. Cismaan Deman ayaa kamid yahay, asaga naftirkiisa wuu qaaday. Laakiin kulli markii dhankaas loo fiiriyo, kobiyo dariishaday ka baxayeen, original original le waaye. Originaalkana ninka lahaa waa kinaa Sido Abusharib, waxaana jilayo leganti ama fanaan weyn Abukar Jajumo. Videogan halkan ayuu igaga egyahay. Dhammaan waa mahadsantihiin meel walboo dunida daafeed aa ka joogtiin. Nabaadiin iyo noola kulanto. Subscribe-ka, share-ka iyo like-ga dhammaan waa xaggiina. Inta like-ga iisoo saartay ay subscribe-ka cusub iisoo saartayna aad ayaad u mahadsantihiin. Inta ila joogtayna sidoo kale waa mahadsantihiin. Waa idin jeclahay.